Waxaanu ka hadlaynaa lix waxyaabood oo burburiya hantida. Haddii aad samaysid waxyaabahan, badanaa hantidaadu waxay noqon doontaa mid burburta ama hantidaadu waxay isku beddelaysaa mid khasaare ah. Haddaba lixdan waxyaabood badanaa iska ilaali inaad joogtaysid. Lambarka koowaad, ciyaarista khamaarka. Haddii mar walba aad ciyaarto khamaarka, ogow hantidaada waxay saaran tahay waddadii burburka. Marka iska ilaali inaad mar walba aad samaysid khamaar ama hantidaada aad khamaar ku gashid. Lambarka labaad, iibsiga baabuurta badan. Haddii badanaa aad baabuur badan iibsato oo mar walba aad baabuur cusub gadato, hantidaadu way kaa burburaysaa. Sababahaasna waxaa keeni kara baabuurku wuxuu u baahan yahay shidaal aad u badan. Shidaalkuna maanta wuxuu dunida ka yahay mid qaali ah. Lambarka saddexaad waa deynta. Deynta inaad bixiso iyo inaad qaadato labadaba hantida way burburisaa. Marka deynta markaad samaynayso iska ilaali. Haddii aad deyn bixinayso, deyntaas waxay kugu keeni kartaa hanti burbur. Waxaa laga yaabaa deyntaadii qofka aad siisay inuu soo celin waayo waqtigeeda ama inaad ku khasaarto deyntaas. Sidoo kale deyn inaad qaadato waxay kugu keeni kartaa inay hantidaadu burburto ama aad hantidaada lala wareego. Lambarka afraad, isticmaalka alkoholka ama waxyaabaha daraagiska ah sida khamriga ama qaadka oo kale. Haddii badanaa aad basatid qaadka ama khamriga, hantidaadu waxay dabka u saaran tahay inay burburto. Marka iska ilaali inaad basato waxyaabaha daraagiska ah, waxay kugu keeni karaan hanti burbur. Lambarka shanaad, cuntada bannaanka. Haddii mar walba aad jeceshahay inaad bannaanka wax ka cunto ama aad jeceshahay inaad habeen walba aad u baxdo outing with waxa la yidhaahdo, run ahaantii ma wanaagsana. Waxayna kugu keeni kartaa hanti burbur, sababtoo ah hoteelada cuntadooda waa mid qaali ah ama mararka qaar waxaad cunaysaa waxyaabo kala duwan oo aad u qaali ah. Marka iska ilaali inaad mar walba aad joogtaysid cuntada bannaanka. Lambarka lixaad, qorsheyn la'aanta. Badanaa haddii aad hantidaada aada qorsheyn ama aad u yeelin macno weyn, run ahaantii hantidaadu way kaa burburaysaa ama way khasaaraysaa ama iyada ayaa is cunaysa. Marka badanaa hantida aan la qorsheyn ama aan loo yeelin macnaha horumarin way khasaartaa wayna burburtaa. Isku day inaad hantidaada inaad maarayso ama inaad hantidaada qorsheyso ama inaad ku samaysid maalgelin ama horumarin badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad ka faa'iiday wax badan oo ku saabsan hanti burburka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha naga ilaawin inaad nagu soo biirto oo aad mar walba aad nala socoto. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.